إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، باب قوله تعالى: إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح، بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم، إلى قوله: فإنما يقول له كن فيكون. وإذ قالت الملائكة، إذ قالت الملائكة، Nabi Muxamedow u sheeg ummadaada u sheeg, id qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu markay tidhi, iyadoo Maryama binti Cimraan umma Ciisa la khitaabaysa, yaa Maryamu, Maryamey, ina Allaha alle yubashiruki, wuxuu kuugu bishaaraynayaa, bikalimatin minhu, kelimo alle xaggiisa ka ahaatay oo walad ah, waa Nebiyullaahi Ciisa, ismuhu magiciisuna Almasiix uu yahay, yacni Almubaarak, Ciisa, Ciise ah, ibnu Maryama, Maryamo inankeedii. Kelimada la ishaarayaahi waa qowluhu tabaaraka wa tacaala: idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Amarka Ilaahayba waa saas, ahaw oo ahaanaya, oo waa Allah u hibeeyey waladkaas barakaysan oo nebiga ah oo Nebiyullaahi Ciise ah. Waxaa loogu abtiriyey hooyadii ibnu Maryam. Ubadka aabbayaalkood baa loogu abtiriyaa, laakiin hadda hooyadii baa loogu abtiriyey, liannahu laysa lahu abun. Laysa lahu abun waxaan u jeednaa khalaqahu Allahu tabaaraka wa tacaala min gayri abin. Laakiin haddii la yidhaahdo laysa lahu abun, waxaa laga yaabaa dadku inay u fahmaan si kale. Marka macnuhu waxaa weeyaan Allahu tabaaraka wa tacaala khalaqahu min gayri abin, sidii Nebiyullaahi Aadamba Ilaahay u abuuray min gayri abin walaa ummin. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam, khalaqahu min turaab, wallahu tabaaraka wa tacaala khalaqa Ciisa min gayri abin. Nacam. Marka waa loogu bishaareeyey inta uuna dhalanin ayaa Rabbi ku magacaabay Ciisa, sida Ilaahayba Yaxye oo ugu magacaabay Yaxya markii loogu bishaaraynayey Nabiyullaahi Zakariya. Ilaa qowlihi tacaala: fainamaa yaquulu lahu kun Fayakuun. Amarka Alle wuxuu un yahay in maaragtay muxuu ahaa uu Alla u yidhaahdo shayguu doonayo kun fayakuun, markaabuu ahaanayaa. Kelimaadkiibuu fasirayaa marka. Yubashiruki wa yabshuruki waaxid, waa laba qiraa'o. Yubashiruki iyo yabshuruki, marna ba'da la fadxiyo, marna la reebo, labadooduba waa waaxid macnan, macna ahaan waa waaxid. Wajiihan, sidii Ilaahay baa u yidhi wajiihan fi ddunyaa. Nacam, wajiihan ay shariifan. Wajiihan macnaheedu waa maxay? Shariifan fi ddunyaa biاlnubuwa, wa fi alaakhirati ayضa bishafaaca. Ilaa ambiyaba labadaba waa lagu karaameeyey, adduunyadana nubuwa lagu karaameeyey, aakharana biqubuuli shafaacatihim. Nacam. Wa qaala Ibraahim, wa huwa Ibraahimu Annakhaci, Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci, axadu altaabiciin alfuqahaa, qaala almasiixu alsidiiqu. Masiix maxaa loo yidhi? Yacni asidiiq lisidqihi. Nacam. Wa qaala Mujaahidun alkahlu, alkahlu kalimat alkahlu ee ku soo aroortay suuratu Aali Cimraan, yukalimu annaasa fi lmahdi wa kahla. Kalimat alkahl Mujaahid wuxuu ku fasiray alxaliimu, Mujaahid ibnu Jabr, laakiin waa qowlun shaad sida culummadu yidhaahdeen. Nacam. Waliajli dalika culummadu waxay ku fasireen alkahlu man balaga sina alkuhuula, wa sina alkuhuula min 30 ilaa 50, 30 laga bilaabo ilaa 50 waa tadawuraadka. Sabi, ghulaam, muraahiq, nacam, shaab, kahl, shaykh. Nacam. Soomaalidu marka waxay ku magacowdaa garmadow. Nacam. Marka saasaa ayaa nacam. Qowlka markaanu shaad niri kama aha, waa qowl dambe noo iman doona. Mujaahid alkahlu alxaliim, ficlan xilmiguna waqtigaas baa yaa qofku caaqil, caqligiisu yaktamil, waalcaaqilu huwa alxaliim. Marka wuxuu yidhi waalakmahu man yubsiru binnahaari walaa yubsiru billeyl, bardu waa tafsiiru Mujaahid. Mujaahid alakmah wuxuu ku fasiray man yubsiru binnahaar, maalintii waxbuu u jeedaa, walaa yubsiru billeyl, hameenkiina waxba uma jeedo, gacantaa la qabtaa. Hada tafsiiru huwa shaad. Midka sidaasoo kaleeta waxaa la yidhahdaa alacsha. Alacsha kana maalintii wax u jeeda, hameenkiina aan wax u jeedin. Ama alakmah waxaa weeyaan waa midka isagoo indhala'aba la dhalay, wulida wa huwa acmaa.
Wa qaala gayruhu: man yuuladu acmaa, waa kan la dhalay isagoo indhala. Wa hada huwa alqowl asaxiix alraajix, huwa qowlu jumhuuri ahli alcilmi. Nacam. Murata Alhamdaaniyu can Abi Muusa. Intaynan markaa xadiidka kale xadiidka u gudbin, aayadaha waxaa ka muuqata ammaan Nebiyullaahi Ciisa la ammaanayo iyo martabadiisa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala in la muujinayo, iyo inuu yahay bishaaratun min Allahi tabaaraka wa tacaala, wa huwa aayatun tadullu calaa qudrati Illaahi caza wajal, inuu Ilaahay abuuri karo ilma aan aabba lahayn, aabba la'aan uu abuuri karo, wuxuu doona Rabbi abuuro, iyo mucjizada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ayiday, watubri'u alakmaha waalabras. Muratu Alhamdaaniyu can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: fadlu Caaisha cala annisaa ka fadli athariidi cala saa'iri alطacaam, kamula min alrijaali kathiir walam yakmul min annisaa'i ilaa Maryamu binti Cimraan wa Aasiyatu imra'atu Fircawn. Xadiidkani mar dhow buuna soo maray. Fadlu Caaisha intaan baa ku dheeri ah. Fadlu Caaisha cala annisaa ka fadli athariidi cala saa'iri alطacaam. Thariidku waa nowcun min alطacaam, waa khubsi iyo hilib iyo maraq la isku iidaamay weeye, waana qiima ghidaa'iya weeye oo Carabtu aad bay u jeclayd, afdalu aطacaami cinda alcarab. Maadaama marka afdalu dacaami uu yahay, macnaa dalika an Caaisha min afdali annisaa waqtigaas haweenkii joogay. Fadlu Caaisha cala annisaa ka fadli athariidi cala saa'iri alطacaam, wa hada yadullu cala martabati wamanqabati ummina Caaisha radia allahu tacaala canha. Kamala min alrijaali kathiir, ragga in badan baa la dhammaystiroo dhammaystirnaatay, walam yakmul, ma dhammaystirmin, min annisaa'i, haweenka xaggooda, ilaa Maryamu bintu Cimraan wa Aasiyatu imra'atu Fircawn. Kamaalka basharku uu gaaro, gaar ahaan haweenka, ayaa labadaasi gaadheen. Idan marka dikru Maryam bintu Cimraan, sheegitaanka la sheegay annaha ummu, halkan la sheegay annaha ummu Ciisa, ummu Ciisa calayhi asalaam. Ibnu Shihaabin qaala: xadathanii Saciid bnu Lmusayib ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Ibni Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi bni Shihaab الzuhri qaala: xadathanii Saciid ibnu Lmusayib, axad altaabiciin, min kibaari altaabiciin, min alculamaa'i walfuqahaa, ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allah sala allahu calayhi wasalam yaquulu: nisaa'u Qurayshin khayru nisaa'i rakibna alibil. Haweenka Quraysheed, haweenka Quraysh u dhashay, khayru nisaa, haween kuwa ugu khayrka badan weeye, Haweenkaasoo rakibna alibila, geel fuulay. Ilaa gaadiidka Carabtu wuxuu ahaa alibil. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Haweenka Carbeed kuwa ugu khayrka badani waxaa weeyaan waa Quraysh, nisaa'u alqurashiyaat. Yacni min xaysu tabci buu ka hadlayaa iyo khuluqooda. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: axnaahu calaa tiflin. Laba sifo waa wanaagsan buu ku tilmaamay. Axnaahu calaa tiflin, xagga shafaqada kuwa ugu xanuunka badan ee ugu shafaqada badan oo ugu naxariista badan ubadkooda weey. Aad bay u ilmo jecel yihiin, ilmahana aad bay ugu naxariistaan. Wa arcaahu calaa zawjin fii daati yadihi, iyaga ugu ilaalin og zawjka waxyaraantu markay hayso. Markuu wax yar yahay oo gacan yar yahay, aad bay zawjka u ricaayeeyaan oo waxaa yar ayay si wanaagsan u maamulaan oo dadka deeqsiiyaan, ma hor utubiyeeyaan sida haweenka qaarkood ay sameeyaan. Qaarkood baaba mararka qaarkood waxaad maqlaysaa sheekooyin ay ku sheekaynayaan: ninka hadduu xoolo yeesho waa guursanayaaye, waa inuun hore loo horutubiyeeyaa, haba ka quusto haween kale inuu guursadee. Yacnii ihdaar bay ku samaynayaan awooddiisii maaliyadeed. Marka haweenka Quraysheed sidaas maaha, laysuu kadalik. Aad bay u ilaaliyaan zawjka iyo xoolihiisa, walaa siyamaa markay jirto qilatu daati alyad, xoolo la'aantu markay jirto. Labadaas sifuu ku ammaanay nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidka markuu Abu Hurayra wariyey ayuu wuxuu ka dareemay dadku inay ishkaal meesha ka muujin karaan, maadaama Maryama binti Cimraan la soo yidhi kuwa kaamilooba bay ka mid tahay oo cid kaleba maba kaamiloobin ayada iyo imra'atu Fircawn mooye, Aasiya, labadooda mooye. Haddana halkaani uu yidhi khayru nisaa'in, nisaa'u Qurayshin khayru nisaa'in rakibna alibil, dadka inay ishkaal ka muujiyaan. De haddana qoladana waxaa leeyahay khayru nisaa'in Maryama, marka Maryama waa ka khayr badan yihiin miya iyo Aasiya? Markaaba waxuu ku yidhi, marka tafsiira buu raaciyey oo fahamkiisa iyo fiqigiisa ku tusinaya Abu Hurayra. Yaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu odhanayay calaa ithri dalika, ay calaa ithri dalika alxadiid, xadiidkaa markuu wariyo: walam tarkab Maryamu bintu Cimraana baciiran qat. Maryama bintu Cimraan weligeed geel ma fuulin. Haweenka Quraysheedna waxay ugu khayr badan yihiin waa haweenka geela fuulay. Ishkaalkii marka waa naga baxay, sooma? Xadiidkii ku soo arooray Maryama binti Cimraan inay kaamilowday waa meeshiisa, sababto ay tahay lafdigan xadiidka nabiga uu yidhi nisaa'u Qurayshin khayru nisaa'in rakibna alibil, ayadu ma soo gelayso. Limaada? Liannaha lam tarkab ibilan, geelba ma fuulin. Marka sifadaas ma soo gelayso, marka cumuumkaa kuma jirto. Fa hiya calaa baqaa'i fadlihaa, fadligeedii iyo kamaalkeedii bay baaqi ku tahay oon laga sara marin. Baabu qowlihi yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaqa inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu allah wakalimatuhu alqaaha ila Maryam waruuxun minh faaaminuu billahi warusulih. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, oo marka waxaa loo jeedaa labadaba, yahuud iyo nasaaraba waa loo jeedaa. Laa tagluu fii diinikum, diinkiinna ha ku xadgudbinina. Xadgudubku waa xuduudda uu qofku leeyahay oo Rabbi u dhigay inuu dhaafo.
Laba siyoodba waa lagu dhaafaa. Yuhuudi way dhaaftay oo nacayb ay necab yihiin Nebiyullaahi Ciisa ayay ku xadgudbeenoo waxay ku tilmaameen annahu waladu zina, waa ku xadgudbeen. Nasaarana jacaylkay jeclaayeen bay intay ku xadgudbeen bay yidhahdeen innahu huwa alilaah aw ibnu alilaah, waa ina ilaah ama waa ilaahba, soo ma? Marka labadoodiiba waxaa la leeyahay laa tagluu fii diinikum, war diinkiinna ha ku xadgudbinina, xuduudda ha dhaafinina. Nacam. Walaa taquuluu, hana odhannina, cala Allaahi, allaha ku odhannina, ila alxaqa, waxaan xaq ahayn. Ila haddaad tidhaahdo, yacni waxaa weeyaan ay yidhaahdaan sida nasaara ay yidhaahdeen huwa ibnullah, waa alqawlu cala Allahi bigayri xaqin waay. Rabbi baa been laga sheegay, Rabbi baa been iyo baatil laga sheegay oo Rabbi lagu dhejinayo. Carab diineedayna ku hadlayaan. Qof kastoo marka doonaya inuu diin ka hadlo oo wax uunan daliil u haysan ku hadla ama daliilkii fii gayri mowdicihi wa maxallihi dhiga, taqawala cala Allahi bigayri alxaq, waxaan xaq ahayn buu Ilaahay ka sheegay, waana min akbar alkabaa'ir. Markaabaa Ilaahay yidhi inama almasiixu, Masiix Ciise bnu Maryama ah, rasuulullaahi weeye, wa kelimatuhu, waa kelimadii Rabbi oo kun fayakuunu ahaa, kun ahayd, alqaahaa Rabbi uu u tuuray ilaa Maryama, Maryama uu u tuuray, kun ahaw, waana ahaaday. Wa ruuxun minhu, waa ruux Ilaahay xaggii ka ahaatay, ay ka saa'iri alarwaax. Ruuxdan janiinkan aabbaha iyo hooyadu iska dhaleen xaggay ka timid? Min Allah. Wakadalika ruuxu Ciisa min Allah. Meeshaan bay waxay ka fahmeen si qalada, ruuxun minhu inuu yahay ibnullaahi bay ka fahmeen, walaysa kadalika. Waa kelimad Ilaahay kun yidhi, fakaana, waana ahaaday. Wanafakha Allahu fiihi alruuxa kagayrihi min min almakhluuqaat. Faaaminuu, rumeeya, billaahi, alla rumeeya haddaad tihiin ahlu kitaabkii, baatilkana ka soo laabta, wa rusulihi, rusushiisana rumeeya. Rasuul waa addoon Ilaahay buuna caabudahay, lama caabudo, lama caabudo. Nacam, ha caabudinina marka. Innahu rasuulun arsalahu Allahu tabaaraka wa tacaala ilaykum lihidaayatikum. Rasuul Ilaahay idiin soo diray inuu idin hadeeyo oo dariiqa idinku hago weeyaan. Ama yuhuud fahum abcadu min dalik. Nacam. Walaa taquuluu, ha odhannina oo Nebiyullaahi Ciisa ha u odhannina halaaatun weeye. Ama laa taquuluu, ha odhannina macbuudka xaqaaheed caabudaysaan halaaatun weeye, ha odhannina. Ilaa yahuud baa qabta, waxaa qabta nasaara. Ilaahay caabudaan saddex buu ka kooban yahay: alabu oo Rabbi ay u jeedaan, alibnu oo Nebiyullaahi Ciise ay u jeedaan, iyo Ruuxulqudus oo Jibriil ay ula jeedaan. Ilaahay caabudaana intaasuu ka kooban yahay. Marka fa aaminuu billaahi wa rusulih, alla iyo rasuulkiisa rumeeya oo caabuda. Walaa taquuluu, ha odhanina halaaatun, yacni Rabbi ha ka odhanina waa saddex, ilaah waaxida unbaa la caabudaa. Intahuu khayran lakum, sidaas aad leedihiin ka joogo, ka hara, inaad ka hartaan baa idiin khayr badane. Markaabaa Ilaahay Rabbi baa macbuudka xaqaa baraya: inama Allaahu ilaahun waaxid, alla unbaa ah macbuudka, wa huwa ilaahun waaxid, ay macbuudun waaxid, laa macbuuda hayrahu, macbuud la caabudan alla ahaynina ma jiro. Waana macnaa laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin Ila Allah, alla unbaa macbuuda, ma aragta? Wa huwa alwaaxid. Nacam. Subxaanah, Rabbi baa marka naftiisa ka nasahaya waxyaalaha baatilka ah ay ku qowleen. Subxaanah, Rabbi nasahnaantiisa an yakuuna inuu ahaado lahu alle waladun, walad inuu u ahaado. Alle in khayrkii lala caabudo waa ka nasahan yahay, inuu awlaad yeeshana waa ka nasahan yahay. Subxaanah, nasahnaanta Rabbi uu nasahan yahay an yakuuna inuu ahaado lahu alle uu u ahaado waladun walad, taa Rabbi waa ka nasahan yahay. Lahu alla uu ahaaday maa fi samaawaati wamaa fi alardi, samaawaadka iyo arlada wixii ahaadoo dhan, kulluhaa lilaah. Nacam, Rabbiga maaligaahee sidaas ee khaaliqaahee mutasarifka, maadaa yaxtaaju minhu alwalad? Muxuu alle uga baahan yahay awlaad? Lahu mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Markaabuu alla wuxuu leeyahay wakafaa billaahi wakiila. Rabbi baa wakiilnimo ku filan. Waxa dembiyahoy sameeyeen Rabbi baa og, lamana hilmaamayo. Nacam, waxa Ilaahay caabudana arlada korkeeda kama dhammaanayaan. Nacam, albiru laa yabla, waaldhanbu laa yunsaa, waaddayaanu laa yamuut. Nacam, ifcal maa shi'ta fakama tadiinu tudaan. Birigu arlada korkeeda kama dhammaanayo, dembiguna lama hilmaamayo. Wakafaa billaahi wakiila. Ma aragta? Lama hilmaamayo. Rabbiga dayaankaahee dadka amaal marinayana ma dhimanayo. Qof walba marka waxaad adigu ka diin yeelatay unbaad amaalkeeda iyo thawaabkeeda iyo cuquubadeeda heli. Qaala Abu Cubayd, Abu Cubayd nin shiikha oo luqawi ahe, luqada aada u yaqaana, oo kutub ka alifay mufradaadka weeyaan, ama mufradaat alqur'aan ha noqoto ama mufradaat alxadiid ha noqotee. Marka kelimatuhu ayuu fasiray. Qaala Abu Cubayd, kelimatuhu waxaa loo jeedaa kun, kelimatu kun fakaana, markaa buu ahaaday. Wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam, laftaasuu fasiraya daba jooga. Wa qaala hayruhu, hayrkiina wuxuu yidhi lafdiga ah wa ruuxun minhu ay axyaahu fajacalahu ruuxan wey. Rabbi baa nooleeyey oo ruux ku afuufay ka gayrihi min almakhluuqaat. Marka wa ruuxun minhu yacni wax un gooniya oo inuu Ilaahay dhalay ah, walciyaadu billaah, arrintaasoo kale inaan ictiqaadinne, subxaana Allah, saa macnaheedu ma aha. Ay axyaahu, Rabbi baa nooleeyey, fajacalahu ruuxan, ruux buu geliyey, ka saa'ir alarwaax. Wa qowluhu walaa taquluu halaatha, nacam, maxaa kaaga dambeeya lafdigaas? Walaa taquluu halaatha, waxba kama dambeeyaan, sideed u daaya. Nacam. Junaadatu ibnu Abi Umaya can Cubaadata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man shahida an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, wa ana Ciisa cabdu allahi warasuuluh, wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruuxun minhu, waljannatu xaqun wannaaru xaqun, adkhalahu allahu aljannata cala ma kana min alcamal, Wazaada fii riwaayatin min abwaabi aljannati athamaaniyati ayuha shaa. Junaada ibnu Abi Umayata Alasdi can Cubaadata ibni Saamit radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: man shahida. Shahaadada dhowr macnaa baa lagu fasiri. Nacam, man ictaqada yaqiinan, man ictaqada yaqiinan, nacam, wa aqara wa qabila, intaasoo dhan. Shahida waa ictiqaadiyey yaqiinan biduuni shak, waana qirayoo waa oggolaaday. Qof waxaa jira shayga yaqiin u ogaada laakiin aan qirin, sidii Ilaahay Fircawn baa uu ku sheegay. Nacam, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum. Yacnii aayaddii Nebiyullaahi Muuse la yimid way diideen, waa aqbali waayeen, laakiin naftoodu way yaqiinisay. Marka markaad yaqiiniso ood aqbasho ood rumayso, haddana waad la dhawaaqaysaa. Shahaado lama qariyo, tawxiid weligaa ha qarin, la dhawaaq. Waliajli dalika shanta salaadood manaaradda iyo mikrofoonkaasaan kala dhawaaqaynaa oo mu'adinku leeyahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah. Man shahida haakada, sidaa qofkii u qira an laa ilaaha ila Allah, ay an laa macbuuda bixaqin, macbuud xaqnimo lagu caabudaahi inaanu jirin ila Allah, alla mooye. Macbuudka xaqa ah ee cibaadada mudan ee la caabudayo oon cid kale lala caabudi karin waayo Allah. Faman cabada macahu gayrahu lam yacbud shay. Qofkii Ilaahay cid kale la caabuda waxba cibaadaa ma u samayn. Waxdahu baa haddana la yidhi, marka waa ta'kiid, keligii, laa shariika lah, la wadaagsadana uma sugnaanin. Wax la wadaaga alle cibaadadahay ma jiro, ma jiro, inaba ha la ekaate. Waa saddex ta'kiid. Cibaadadii kelimad ila Allah baa Rabbi cibaadada u sugtay, waxdahu baa lagu adkeeyey, laa shariika lahu baa lagu sii adkeeyey. Meeshaas meel wax ka soo galaan miyaa jiri karta? Albaab kasta ee wax laga soo gelin lahaa waa la xiray. Ha isku lugoyn marka adiga. Wa anna Muxamadan, Nabi Muxamedna waa Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf Alqurashi, Muxamed ibni Cabdillaah. Wa anna Muxamadan, Muxamedna waa Nabi Muxamede, cabduhu ay Cabdullaahi tabaaraka wa tacaala, waa addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu weeyi. Wa anna Ciisa, Nabiyullaahi Ciisana, Cabdullaahi wa rasuuluhu weeyi. Labadaa Nabi Muxamed sala allahu aleyh wasalam iyo Nabiyullaahi Ciisa iyo jamiicu alambiyaa waa wadaagaan. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, Ciisay u khaas tahay tani. Wa kalimatuhu, kalimatullaahi oo kun ahayd, alqaaha uu u riday Alle ilaa Maryama, Maryama. Wa ruuxun, ruux inuu yahay, minhu, min Allah, ka saa'ir arwaax, sida ruuxyaha nafafta kale, saana rumeeya. Waaljannatu xaqun, jannaduna inay xaq tahay oy jirto. Waannaaru xaqun, naartuna ay xaq tahay. Jannada Ilaahay wuxuu u abuuray addoomihiisa saalixiinta inuu ku karaameeyo, naartana wuxuu u abuuray kuwa faajiriintahi jabaabirada inuu ku ciqaabo. Nacam, waa maamul Alle. Intaa qofkii rumeeya oo yaqiin iyo dhab u rumeeya, adkhalahu Allahu aljanna, Jannaduu gelinayaa calaa maa kaana min alcamal, camalka uu wato oo adduunkii uu ku camal falay haba yaraadee ayuu ku gelayaa janno, hadduuba caqiidada iyo iimaanka uu wato. Laakiin caqiidada iyo iimaanka haddii khalal ku jiro, camalkiisuba ha batee, waa habaa'an manhuura, waxba ma anfacayo. Wazaada fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu ku siyaadiyey: adkhalahu allahu calaa maa kaana min alcamali min abwaabi aljannati athamaaniyati ayuha shaa. Toddobada albaab oo jannadu ay leedahay mid allaala miduu doonuu ka gela. Soo ma aragtid? Yacnii la odhan maayo kani waa kaa xidhan yahay ee kaa aad la wareejin maayo. Toddoba siddeeddaas albaab oo jannadu leedahay miduu doonuu ka gelayaa. Waa fadli aad iyo aad u weyn oo taxqiiq kalimatu shahaadatayn qofku inuu qiro buu ku mudanayo jannadaas. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam laba lafdi buu nabigu Alla ku ammaanay, nabiguna isku ammaanay: Cabdullaahi wa rasuuluh. Waa addoon Rabbi waana rasuulkiis. Ammaan meeshii ugu sarraysay weeye. Nacam, ammaan meeshii ugu sarraysay weeye. Sidaa markaa idhaahda. Marka nin sheekh ahaa oo culummadii aan uun wax ka faa'iidaystay ka mid ahaa, xaramulmadanina fadhiya masaajidka nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, baa waxaan ka faa'iidaystay cibaaro culummada kaleoo weli sheegaysa aanan qofna ka maqal. Shahaadadaa markuu marayo, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, ayuu wuxuu ku dari jiray: cabdun laa yucbad wa rasuulun laa yukadab wa inamaa yutaacu wa yutabac. Intaasuu raaci jiray. Waa addoon alloo isagoo alla caabuda, lamana caabudo. Waa rasuul alloo alla soo diray, lama beeniyo. Maxaa nooga eg marka? Yutaacu wa yutabac, waa la ateecaa waana la raacaa. Xaqa uu rasuulku nagu leeyahay waa sidaas, inaan qirno cubuudiyadiisa iyo risaaladiisa. Haadaa waaxid. Markaan qirno wax nabiga ka sugnaaday inaynaan beeninin, nabigana aanan khilaafin, soo ma? Marka saddexaad, inaannu nabiga raacno oon ku dayanno. Waa dariiqa keliyihii aan alle ku caabudi karno. Ogow, dariiq aan dariiqii Nebi Moxamed la yimid ahayn haddaan idhaahno allaan ku caabudina, waa dhumaynaa. Laakiin dariiqii nabiga haddaan ku caabudno, waa toosanna, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa intaa un keliya. Nacam. Idan marka kelimada ku soo aroortay Qur'aanka, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, xadiidka nabigana ku soo aroortay waa kalimatu kun. Ruuxda ku soo aroortay Qur'aanka iyo xadiidka labadaba waa ka saa'ir alarwaax, yacni inuu Ilaahay nooleeyey tabaaraka wa tacaala, ruuxda ku afuufay oon keliya. Baabu qowli allahi tacaala: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya. Yani waa Nabiyullaahi Ciisa iyo maadaama aan weli ku jirno sidii Ilaahay u abuuray unbaa laga hadli. Nebi Muxamedow, u sheeg, kitaabkana ku sheeg oo ummaddaada u sheeg Maryama, ay Maryam binti Cimraan, umma Ciisa radia allahu calayha asalaam, id waqti intabadat ay fogaatay min ahlihaa, ahalkeedii ayay ka fogaatay. Nacam.
Marka u sheeg ummadaada id intabadat. Lafdi kala soo arooray, fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Markaasuu rabaa inuu labadoodiiba fasiro. Wuxuu soo mariyey midda hore fanabadnaahu, nabadnaahu ay alqaynaahu. Ama middan intabadat ah macnaheedu waa kala duwan tahay. Fantabadat kulligood maaddada asalkeedu waa nabada, soo ma? Nabada. Marka markay tahay fanabadnaahu fii suurati nuun, soo ma? Fanabadnaahu bilcaraa macnay leedahay, fantabadadna macno kalay leedahay. Hadduu mid hal mida kuu fasiri lahaa, tan kalaad u qaadan lahayd inay la mid tahay. Marka middan ah fanabadnaahu ay alqaynaahu, malaygii baa soo tufay, baddii buu ka soo tufay, markaasaa bannaanka lagu soo tuuray. Taas waa saas. Amaa middan fantabadat macnaheedu waxa weeyaan ictazalat, dadkay ka dhex baxday, yacni ictizaalay samaysay. Makaanan sharqiya, sharqiyan ay mima yali jihata almashriq, yacni meeshay ka tagtay sharqigeeda, meeshay joogtay sharqigeeda bay aaday. Waa sharqu beyt almaqdis iyo waa sharqu almakaan aladi kaanat almakaan aladi taskunuhaa, labadaba waa lagu fasiray. Faajaa'aha almakhaadu ilaa jidci الnakhla. Marka faajaa'ahaa wuxuu yidhi afcaltu min ji'tu. Lafdigaanuu marka meeshuu ka yimid buu rabaa inuu kuu celiyo. Lafdigani wuxuu ka yimid jaa'a oo bimacnaa ataa ah, waa yimid. Marka markaad rabto inaad tidhaahdo waan imid, maxaad leedahay? Ji'tu. Ma aragtaa? Ji'tu. Marka sida facaltu oo kale, ji'tu waa la ziyaadiyey. Marka alif baa lagu ziyaadiyey ficilkiiyo mudaaric ahaa, waxaan dhihi lahaa thulaathi ahaa baa alif lagu ziyaadiyey. Marka maxay noqotay? Facaltu ayadoo ah alif ka hormari, afcaltu, saasay noqotay. Marka waxa u yimidi waa maxay? Intaa markay tahay waa ficilkaasi. Marka ji'tu markaad tidhaahdo waa laazim, mafcuul uma baahna. Hadduu mafcuul u baahdo baa alifta loo keenay. Marka aliftaasoo mutacaddi ku noqonaya. Marka ji'tu haddii alif loo keeno waxay noqonaysaa afcaltu bay noqonaysaa. Sidaa darteeda marka fa ajaa'ahaa, hadda ji'tu meeshii ahayd jaa'a almakhaadu, soo ma? Jaa'a almakhaadu, fooshiibaa u timid, soo ma? Waxaan rabnaa inaan gaarsiinno marka mafcuul gaarsiino. Marka fa ajaa'ahaa almakhaadu ilaa jidci nakhla, yani marka maxay noqonaysaa marka macnaheedu? Ay alja'aha almakhaadu ilaa jidci nakhla, fooshiibaa waxay u dhibaato gelisay geedtimireed jiriddi, geedtimireed weliba qalalay oo qallalan maaragta. Ilaa jidci lama yidhaahdo ilaa idaa kaana, keligii lama sheego ilaa idaa kaana mayitan, inuu mayit yahay mooye. Si kale de fooshii baa qabatay meel cidlahayna joogtaa. Waa Nabiyullaahi Ciise markay foolanaysay. Haalibanna fooshuna waa xaniin badan tahay, haweenku markaas ay foolanayaanna inay wax ku dhagaan bay jecel yihiin. Jidcigaas unbaa fooshii u dhibaato gelisay. Sidaa darteed wuxuu ku fasiray Alja'ahaa aw ama idarahaa, macnaheedu waa saas. Yacni fooshiibaa u dhibaato gelisay inay geedka geyso, geedkaa jiridiisa. Markaaba wuxuu soo qaatay tasaaqat wahuzii ilayki bijidci nakhlati tasaaqat aw tusaaqit, waa laba qiraa'o. Macnihii waa maxay? Tasqutu, way kuu soo tuuri. Maxay kuu soo tuuri? Rutaban janiya, miro bislaadaya rutab ah ee wanaagsan. Waliajli dalika timirta wanaagsan, nooca wanaagsan ayaa waxaa la yidhahdaa janiib. Nacam, marka timir wanaagsan bay kuu soo ridi, kuu soo daadin. Waa mucjiza meeshaa ku jirta. Mucjizada ku jirtaahi, geedkan fooshu u dhibaato gelisay waa qalalnaa, haddana waxaa la leeyahay rudab bay ku soo daadinaya midho. Isla markiibaa Ilaahay subxana Ilahay awooddiisa waxba cajis gelinaya buu geedkii inta noolaaday oo madax yeeshay oo maaragtay muxuu ahaa laantii iyo shimraakhii bixiyey oo midho ka soo saaray oo midhihii bisleeyey. Rabbiga marka sidaas awooddiisu tahay, iyadoon geedkan aan lulin buu midhaha u soo daadi karay. Wamaca dalika waxaa la yidhi wahuzii ilayk bijidci nakhla, geedka salkiisa intaad ku dhegtid saa u liiliiji ruux qof xoog leh, iyadu waaba qof hadda waxaa weeyaan oon tabaalaysan oo umula, dee geed jirideed ma xoogay ku riixriixda ma jiro, bes oon adigu asbaabtii la imow, sababkii bay la timid, waa xaawishay, waa soo daateen mirihii. Waliajli dalika iyadana haddana halkaas waa mucjiza, horta aad bay mucjizo u tahay. Geed qallalnaa inuu isla markiiba inta haddiiba qoyo oo noolaado miro bixiyo oo mirihii bislaadaan ay saa u soo daataan. Weliba waqtigu wuxuu ahaa waqti ah sayf, shitaa baan dhihi lahaa, waqtu shitaa. Waqtiga shituhu waa waqtiga qabowga, markaasna timir ma soo go'do, waqtigaana timiri ma soo go'do. Idan waqti aynan miro timireed soo go'in oo haddana soo go'in waa mucjizo kale. Midda kale, timirtu khaasiyo gooniya bay leedahay oy u leedahay hooyada umusha, ilmahana way u leedahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam ilmuhu markay dhashaan intaanay hooyadu nuujin bay nabiga u keeni jireen. Waqtigii nabiga timir buu inta nabigu afka geliyo, calaliyo, baabi'iyo, ayuu timirtii iyo candhuufta afka ugu tufi jiray sala allahu calayhi waalih wasalam. Ee dadku waxay oon sidaa u yeelayeen litabaruk, nabiga candhuuftiisa inay barakaystaan oo ilmaha Ilaahay ku barakeeyo. Laakiin timirta muxuu u doortay ma aynan garanaynin. Waa macaan tahay, culimmadu waxay ku fasiri jireen waa macaan tahay, dhadhanka macaanna ilmuhu waa u fiican yihiin, iyo tafaa'ul iyo hididiilo la hididiilaynayo siday timirtu u macaantahay inuu Ilaahay dabcigiisa u wanaajiyo. Saasaa culimmadu noogu fasiri jireen. Laakiin nin dhakhtar ah oo dhakhtarka carruurta ka mid ah baa hamin anoo xadiidka akhrinaya ayuu ii faa'iideeyey faa'iido. Wuxuu yidhi ilmaha yaryarkaahi markay dhashaan sokortoodaa hoosaysuu yidhi, aad bay u hoosaysaa buu yidhi, qaarkoodna waaba u dhintaan buu yidhi, laakiin laguma baraarugo. Xikmadda marka ku jirtahi waxay tahay buu yidhi in sonkortiisa la soo kiciyo oo heer la soo gaarsiiyo ilmagu uu ku badbaado. Hadda aayadda kama muuqato Ciise in la yidhi timirta sii, ila waqtiga uu timir cuna ma joogo, laakiin hooyada cun la yidhi. Hooyadu cunnimadii ay cunayso ayada nafteedu caanihii ka darartii ka timaadayso ilmaha kuma noqonayso. Marka xikan badan oo diinka ku jiree maalinba faa'iido la faa'iidaysanaya weeye xaqiiqatan. Jazaahu Allahu khayran.
Dhakhtarkaasi runtii waa wax weyn oo macquula buu ayuu ii faa'iideeyey. Ayib, weliba xataa waxay kaloo yidhaahdaan tibigu ay hadda timirta ka soo saaraan, waa timirtu waa maado aad loo baaray oo qiima khidaa'iyadeeda la garanayo. Haweenku intay uurka leeyihiinna waa inay timir cunidda badsadaan, oo fawaa'iddeeda waxaa ka mid ah murqaha riximkay xoojisaa, murqaha riximka ayay xoojisaa. Markaabaa weliba riximka tamaasugiisu adkaanaya. Waxaa marka naadir noqonayso, yaraanaysa hooyada riximkeedu uu adag yahay inay ilmaha dhiciso, waa yaraanaysaa. Saa darteeda marka timirta inay badsadaan haweenka uurka leh iyo markay umulaan labadaba. Ayib, tasaaqad ay tasqud, way kuu soo ridiyo kuu soo daadan. Nacam. Kalimad qasiyan, faintabadat bihi makaanan qasiya, soo saamahay? Qasiyan ay qaasiyan, qaasiyan macnihii waa maxay? Ay baciidan can innaas, baciidan can innaas, halkaabay u fogaatay iyadoo ka cabsanaysa dee qoomkoodu war xun bay ka sheegi doonaan, waana ka sheegeen ficlan sida qur-aanku nooga sheekeeyey. Kalimad fariyan waa qowlkoodii ay ku yidhaahdeen laqad ji'ti shay-an fariya. Fariyan maxaa loo jeedaa marka? Ay cadiiman munkaran, shay aad u weynoo munkar ah baad keentay. Maaragta, maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya, waa kuwa ku yidhi aabbahaana nin xun ma ahayn, hooyadaanuna naag xun ma ahaynoo bagiye ah, wax weyn baad la timid. Hadalkaa macnihiisu waa maxay? Ya waa meeshii yuhuudi ku dhuntay, waa meeshii ay khadka kaga dhaceen. Marka fariyan saasaa loo jeedaa, ay cadiiman munkara. Qaala ibnu Cabbaas nisyan, wa min qowlihi tabaaraka wa tacaala yaa laytanii muttu qabla hada wa kuntu nisyan mansiya. Nisyan ay lam akun shay'a, saasay u wadaa, waxba inaanan ahayn. Wa qaala gayruhu ay hayru Cabdillahi bni Cabbaas annisyu alxaqiir, shayga nisyiga la yidhahdo waa shayga xaqiirka, yacni waxay ka wadaa waxay u jeedaan, waxaa loo jeedaa alladii xaquhu an yutraxa lixaqaaratihi, alladii yani xaquhu an yutraxa wayunsaa lixaqaaratihi, shayga xaqiisu ah in la tuuro ooba la hilmaamo. Maxaa saa u noqon waayey oon la abuurinba? Yacni mowqifka xanuunkiisa. Qaala Abu Waa'il, Abu Waa'il waa Shaqiiq ibnu Salama, calimat Maryamu ana taqiya duu nuhyatin. Maryam waxay ogaatay taqigu, qofka taqigaahi inuu yahay duu nuhya, ay duu caqlin, xiina qaalat, markay tidhi in kunta taqiya. Yani wuxuu ka wadaa qowluhu tabaaraka wa tacaala ay tiri Ummi Ciisa inii acuudu biraxmaani Minka in kunta taqiya, in kunta taqiya. Marka waxay ogaatay ana ataqiya duu nuhya, ay duu caqlin wa fikrin. Qofka caqliga leh ayaana wixii uu maqlo wax ka qaata, waxna kala baxa. Laakiin qof jaahila, qofka taqigaahi marka waa saaxiibu nuhya. Nuhyaduna waa caqliga, caqligana nuha baa lagu magacaabaa. Maxaa loogu magacaabay? Caqligu waxa xunuu kaa reebaya. Marka markay leedahay in kunta taqiya, waxay ogayd qofka caqliga lihi oo taqiga ahi inuu caqli leeyahay, wixii loo sheegana inuu ku cibro qaadanayo. Oo dee haddayba Ilaahay ka magan gashay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala magantiisa looma gudbo, magantiisa looma gudbo. Athar baa la sheegaa, ixdaa zawjaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam waa loo keenay, waa lagu mehriyey. Marka haweenkaa tala siiyey, wallahu aclam, ummahaat almu'miniin bay yidhahdeen, lakin laa adri. Nacam, ma waa ka suura geli kartaa. Marka waxaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu kuu yimaado waxaad tidhaahdaa acuudu billaahi minka dheh, aad buu ku jeclaanayaa. Marka nabigu iyadana dee reer baadiya iska ahayd, aan aqoon badan diinka u lahayn. Markuu nabigu u yimid bay tidhi acuudu billaahi minka. Markaasuu nabigu ugu jawaabay laqad cudti cadiima, alla cadiima aad magan gashaye, ilxaqii biahlik, orod gurigiinni reerkiinni u laabo, khalaas. Idan qof Ilaahay magan galay looma gudbo, looma gudbo. Marka taa yaa garan kara? Saaxibu taqwa wa saaxibu alcaqli unbaa garan kara, cid kale ma garan karto. Qaala Wakiic can Israa'iil can Abi Isxaaq can Ilbaraa sariya, yani wuxuu u jeedaa qowl allahi tabaaraka wa tacaala qad jacala rabbuki sariya. Sariyan maxaa loo jeedaa? Nahrun sagiir, yacni geedkii qallalnaabaa Ilaahay geed qoyan oo mirale uga dhigay, hoosteediina webi biyaa buu ka jeexay. Wada mucjizaad, sida Nabiyullaahi Ciisa arrintiisoo dhan kulluhaa mucjiza, mucjizaad aad u waaweyn. Marka nahrun sagiir, durdur yaree durduraya, qulqulaya, biyihiisu qulqulaya. Bisuryaaniya, luqadaas suryaanigaa buu asalkiisu ka yimid, laakiin tacaraba qabla nusuuli alqur'aani, ayuu tacaraba, luqadii carabtuu ka mid noqday. Kullu hadihi alaayaat waxay ku tusinaysaa Nabiyullaahi Muusa iyo hooyadii Maryam iyo makaanada ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, fadaa'ishooda iyo inay aayado wada mucjizaada wada yihiin. Muxamed Ibnu Siriin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala lam yatakalam fi lmahdi ila halaaatun ila aakhir alxadiid. Muxamed Ibnu Siriin marka hore xadiidkii hore, aharkii hore, Wakiic ibn Aljaraax, Israa'iil ibnu Yunis, Abu Isxaaq Asabiici, Albara ibni Caazib, waa raggu magacyadooda waa sidaas. Muxamed Ibnu Siriin Alansaari mawlaahum can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, nabiga wuxuu yidhi lam yatakalam, ma uunan hadlin, fi lmahdi, dhabta isagoo saaran oo sagiira, ilaa halaaatun, saddex unbaa ku hadashay. Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa, Filmahdi buu ku hadlay. Markay hooyadii qabsadeen isagaa jawaabay, isagaa jawaabay oo hadlay. Wa kaana fii bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaa ahaa rajulun, nin baa ahaa, reer Bani Israa'iil waxaa ahaa rajulun nin yuqaalu lahu Jurayj, Jurayj la odhan jiray oo loogu magac daray. Wa kaana raahiban caabida, nin raahibahoo caabida buu ahaa. Kaana wuxuu ahaa yusallii, kii tukada. Sawmacuu samaystay meel oon meeshaa sawmacadu waa amaakinu alcibaada oo nasaara ay lahayd oo haddana yar, sidaan annagu dhahno mawlaca oo kale ayuu dhistay. Halkaabuu ku khaali noqdo, Ilaahay ku caabudaa. Jaa'athu ummuhu, hooyadii baa u timid. Fadacathu, way u yeertay, salaad buuna ku jiraa. Fa qaala, wuxuu yidhi oo naftiisa u yidhi: ujiibuhaa, hooyaday miyaan ajiibayaa, aw usallii, mise salaadaydaan wadanayaa? Yacni taraddada, ma salaadduu joojiyaa oo hooyadii buu ajiibaa, mise salaadduu dhammaystaa oo markuu dhammaysto kabacdi buu hooyadii ajiibaa? Waxaa la raajix noqotay inuu salaaddiisa dhammaysto. Halkaa markuu nabigu marsiinayo fii bacdi ariwaayaat ayuu nabigu wuxuu yidhi: raxima Allahu Jurayjan, Jurayj Allaha u naxariisto, low kaana caaliman la ajaaba ummah. Hadduu caalim cilmi le ahaan lahaa, caabid Ilaahay iska caabudo weeye. Qofka caabidka iyo qofka caalimka waa kala duwan yihiin. Qof kastoo caabidahoo cibaado badani caalim ma aha. Hadduu caalim ahaan lahaa hooyadii buu ajiibi lahaa. Limaada? Hooye ajiibitaankeedu waa waajib, salaaduu tukanayana waa sunno mustaxab ah. Waajib iyo sunno yaa la hormariyaa? Waajibaa la hormariyaa. Laakiin wuxuu is yidhi salaadaada iska dhammayso, hadhowna hooye ajiib. Hooyadii baa sugi weyso, way ka tagtay. Bacd alriwaayaat 3 maraad bay ku soo noqotay oy mar kastaba xaaladdaa kala kulmayso. Markaabay waxayba u qaadatay inuu ku caasigaroobayba, uuna doonayn inuu la hadlo. Way carootay. Marka caraday carootay baa waxaa ka soo baxsaday hadal habaar ah, maaragta, oo waxay tidhi, faqaalad, waxay tidhi: allaahuma laa tumithu, Ilaahayow ha dilin, xataa turiyahu wujuuha almuumisaat, ilaa aad kuwa xuxun oo zaanigiinta zaaniyaadka ah aad wejigooda ka tusto. Qof caalim ah oo caabid ah oo taqiya oo muslima laa yasluxu an yandura wujuuha wajha alajnabiya, walaa siyama ida kaanat min almuumisaat. Uma habboona. Salaadda asagu wuxuu u macaansaday, wuu macaansaday, kaana khaashican. Qofku had iyo jeeraale hadduu badiyo annadaru ila annisaa, khushuucaa ka taga iyo salaadda. Waliajli dalika dhibka aan sheeganayno inaannu khushuucii salaadda weynay indhahayagaga furane, taa ha la ogaado. Ninka la yidhaahdo Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala kaana dakiyan, nin aad u daka badan buu ahaa, aad u faham badan, aad u xifdi badan. Markaasuu wuxuu dareemay xifdigii oo yaraaday. Ninkaan hadda soo maraynay Wakiic ibni Aljaraax oo shiikhiisii ahaa ayuu u sheegtay, shicir buu ka tariyey: shakawtu ilaa Wakiica suu'a xifdii, nacam, faarshadanii ilaa tarki almacaasi وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. Waxaan u sheegtay buu yidhi sheekhaygii Wakiic xifdigaygu inuu yar yahay. Wuxuu igu irshaadiyey inaan macaasida iyo dunuubta ka tago. Wuxuu ii sheegay Cilmigu inuu nuur yahay, nuurkana qof caasiya inaan la siin. Culummada qaarkood waxay yidhaahdaan, maxay ahayd macsiyaduu galay Imaamu Shaafici? Wuxuu arkay baa la yidhi athar imra'a, raad haween buu arkay. Markaasaa qalbigiisa waxaa ku dhacday annaha imra'atun barahraha, ay xasanatun jamiila, raadkaani waa naa qurxoon weeye. Intaabay ahayd. Innaguna dee indhahayaga waa furan, balaayo kalena jeebabkay noogu jirtaa, waxaan la sheegi karin, waxaan carabku karin aa ka buuxa shar. Khayrna waa ku jiraa, laakiin haddaan khayrka ku gaabsan lahayn, shartana iska ilaalin lahayn. Calaa kulli xaal, waxay ku tiri: "Allahuma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat." Xadiidku waa dheer yahay, waqtiguna xoogaa waa soo gaabtay, dadkiina masaajidkay ku soo urureen, waana laga sheegtay xoogaa casharka dib loo dhigo. Aan halkaa ku qabirno, inkastuu xadiidku xiise badan yahay oon jeclaan lahayn ilaa nihaayadiisa inaan gaarno, aan barri u dibdhiganno biidn illahi tacaala. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.